Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show aynu maanta idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 14-ka bisha Decembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaco ah aan idiin soo gudbinay. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad u xiiso badan, kaasoo ka hadlaya arrin ku saabsan Qatar oo si weyn uga aargoosatay Jarmalka, ayaad ka daawan doontaan boggeena Facebooka Nadaara Show iyo weliba janalkeena YouTube-ka ee Nadaara Show. Daawadayaal, qeybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddankaasi Ukraine. Maraykanka oo markan go'aansaday inuu Ukraine u diro mid ka mid ah gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo Patriot, kuwaas oo Maraykanka uu aad markaa uu aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonaan difaaca cirka waddanka Ukraine. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Ruushka oo jawaab ka bixiyey soo diridda gantaalaha Patriot, wuxuuna sheegay meel kasta oo la dhigo inuu cagta marin doono. Haddaba xaaladda Ukraine oo mar kale cirka isku shareeraysa iyo weliba dhaqaalo fara badan oo wadamada saaxiibada laha Ukraine ay doonayaan xilligan ay khatarta ku jirto Ukraine oo qabowga daran uu jiro inay caawiyaan. Haddaba warbixino kala duwan oo aanu kasoo ururinay qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Daawadayaal, waxaynu guda galaynaa qeybtii labaad ee barnaamijyadeena maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalnay. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa, saan hore idinkugu sheegay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Ukraine. Haddaba Maraykanka iyo wadamada kale ee isbaaysiga la ah waddankaasi Ukraine ayaa iminka doonaya inay xoojiyaan awoodda difaaca cirka ee waddanka Ukraine, kadib markii dhowr jeer madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ay aada u cawdeen, iyagoo sheegay in waxba laga tari waayey Ruushka, in waxba laga qaban waayo duqeymihiisa oo uu baabi'iyey goobihii korontada xilli kulayl fara badan ay u baahan yihiin dadka waddankaasi Ukraine oo qabowgii iyo barafkii uu ku da-ay. Haddaba iminka Maraykanka waxa uu doonayaa inuu bal ka jawaabo cabashada iyo dhibaatada haysata shacabka Ukraine. Waxa uu leeyahay markan waxaan u diraynaa waddanka Ukraine gantaalaha Maraykan iyo NATOba ay ku dhaartaan ee la yidhaahdo Patriot. Inkastoo gantaalahan qaar ka mid a aan hore idinkaga sheekeeyey in laga iibiyey Sacuudiga iyo dalal kale ay waxba u tari waayeen, kuwa kanna ma waxay noqon doonaan kuwii loo diray Sacuudiga iyo wax la mid ah, mise waxaa la siin doonaa Ukraine kuwa saxda ah ee Maraykanka uu ku dhaarto? Haddaba taas jawaabteeda adinka ayaa laydinka rabaa iyo fakarkiina inaad ka dhiibataan. Marka waxaan galaynaa, marka Maraykanku waxay yidhahdeen isbuucan gudihiisa ayaan diri doonaa gantaalaha Patriot si looga jawaabo baahida soo noqnoqotay ee ka timid madaxda waddanka Ukraine, si ay isaga difaacaan duulaanka Ruushka iyo weerarada cirka uu ku beegsanayo goobaha korontada, si markaa dadka Ukraine ay u helaan koronto, qabowga daran ee xilligan lagu jirana ay uga badbaadaan. Haddaba waxaa leeyahay waxa keliya oo haray waa ogolaanshiyaha wasiirka gaashaandhigga iyo in loo gudbiyo madaxweynaha Maraykanka Biden, oo iyana saacada gudahood hawshaa lagu qaban doono, iyadoo Maraykanku ay iminka diyaarinayaan hawshaa in loo diro waddanka Ukraine. Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen in gantaalahaas Patriotic la leeyahay tababarkoodii ciidamada Ukraine in haddaba looga bilaabay saldhig weyn oo Maraykanka ku leeyahay gudaha waddanka Jarmalka, Halkaa oo ciidamada Ukraine lagu tababarayo sida ay u adeegsanayaan oo ay u isticmaalayaan gantaalaha Patriotic, islamarkaana la geyn doono toddobaadkan gudihiisa. Haddaba jawaabta uu Ruushka ka bixiyey arrintan gadaal baan geynayaa. Waxaan jeclahay in marka hore deeqahan loo la siinayo Ukraine aan idiin soo hormariyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa iyana waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha waddankan uu amray in 50 milyan oo gini oo dheeraad ah la siiyo Ukraine, iyadoo hub iyo wax walbana la siinayo lacagtaas qayb ka mid ah. Waxay leeyihiin 50-ka milyan oo gini waxaa sidoo kale ku jira 125 madfac oo markaa ka mid ah madaafiicda ay hawada isaga difaaci doonaan, oo markaa duqeymaha Ruushka uu ku beegsanayo goobaha korontada iyo ay isaga difaaci doonaan. Waxaa sidoo kale Ingiriiska deeqdiisa ka mid ah, sida lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, technology la sheegay in looga hortagi doono diyaaradaha droonka ah ee isqarxinaya ee Ruushka uu ka keensaday Iiraan, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya dadka Ukrainiyiinta ah. Marka la isku daro, 50 milyan oo geni ayaa qarashkaa ku bixi doona, ayay tidhi dowladda Ingiriiska, wayna hawshaana waa loo diri doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan Ukraine. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay shir weyn ayaa wuxuu ka socday waddanka Faransiiska. Shirkaasi waxaa ku shirayay 46 dowladood iyo 24 urur oo ka shaqeeya dhinaca samafalka. Waxaa halkaa la isugu tegay in bal wax loo ururiyo shacabka Ukraine oo dhibaataysan oo qabow iyo mushkilad ay haysato, duqeymihii Ruushkana ay ugu darsoomeen. Haddaba markii shirkaa lasoo gabagabeeyey ee haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddanka Faransiiska ayaa shir jaraa'id qabatay, waxayna sharaxday wixii la yaboohay. Inkastoo ay tiri wixii aanu filaynay lama yaboohin oo 1 bilyan keliya ayaa la yaboohay oo lacaga oo loogu talagalay shacabka Ukraine, haddana waxay tiri waxaan rajo weyn ka qabnaa in hawsha ay sii socon doonto. Haddaba marka waxaa iminka soconaya inay ka jawaabaan dalalka saaxiibka laha Ukraine baahida haysa shacabkeeda, dhibaatada haysata, qabowga daran iyo dhibaatada haysata oo dhowr jeer dowladda Ukraine ay ka cabatay in wadamada saaxiibada ah aan sidii la rabay aanay u taageeraynin. Haddaba dhinaca kale, ilaa hadda waxaa la leeyahay Ukraine waxaa lagu taageeray lacag ka badan 100 bilyan oo euro oo markaa lacagahaas ah. Haddaba lacagahaas sida loo kala bixiyey, wadamada siday u kala bixiyeen ayaa warbixin laga diyaariyey, iyadana aan idiin soo gudbiyo. Sida sawirka aad ka arkaysaan, Maraykanka ayaa ugu badan. Waxa uu bixiyey baa la leeyahay muddadii dagaaladan ay socdeen 48 bilyan oo lacagta yuroga ah oo uu ku deeqay waddankaasi Ukraine. Badankeed lacagtan waxaa leeyahay Maraykanka hub ayuu markaa ku bixiyey ay haystaan waddankaas Ukraine. Waxaa ku xiga wadamada laysku yidhaahdo Midowda Yurub oo iyaguna bixiyey tan iyo dagaalka intuu socday 34 bilyan oo lacagta yuroda ah oo iyaguna markaa ay ugu deeqeen Midowda Yurub, lacagtaas oo qaybo badan oo ka mid a iyagana ay hub ku siiyeen waddanka Ukraine. Ingiriiska ayaa waxa uu bixiyey 7 bilyan keligiis ayaa bixiyey, waxaana uu lacagta badankeed ku siiyey baa la leeyahay hub waddankaasi Ukraine ay isaga difaacaan weerarka waddanka Ruushka. Haddaba waxaa jira marka dowlado aan la sheegin oo la yidhi waxay bixiyeen 15 bilyan oo euro oo markaa dowlado kala duwan ah ayaa lagu tilmaamay, inkastoo dowladaha aan la sheegin, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah Maraykanka sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo wadamadaas ayaa ka mid ah sida la leeyahay. Haddaba marka deeqahaas iyo gurmadkaas iyo hubkaas waxaa loogu talagalay inay bal wax uun difaac u noqoto shacabka Ukraine oo khatar ku jira. Maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyaan ka sameynay waa ogeydeen inay khatar ku jiraan Ukraine inay isdhiibaan, qabowgii, dhibaatadii, gantaalihii ee Ruushkuna uu ku duqeynayo Difaacii loo keenayna ay waxba u tari waayeen, gantaalihii la keenay oo waxba ay ka qaban waayeen. Haddaba marka arrintaabay ka jawaabayaan Maraykanka iyo dowladaha Ingiriiska iyo Midowda Yurub, si markaa shacabkii ay u tusaan inay barbar taagan yihiin oo markaa ay hub kale siinayaan oo dhaqaalo kale siinayaan. Waa tahay. Marka gantaalahan aan usoo noqodo. Marka aan barnaamijka ku bilaabay, Patriot waxaa la yidhahdaa gantaalaha NATO wadamada la yidhaahdo ay ku dhaartaan. Waa gantaalihii hadda Jarmalka uu lahaa Poland aan geenaynaa, waa ku rakibaynaa xuduudooda, si mar kale gantaalo kale oo wiifta aanay ugu soo dhicin oo ay ka hortagaan. Marka gantaalahan waa gantaalo Yurub oo dhan, NATO oo dhan ay isticmaalaan. Waa gantaalaha Maraykanka, waa gantaalaha Patriotic la yidhaahdo. Gantaalahan Patriotic wadamada NATO ku jira way wada haystaan inta badan, laakiin qaar ayaa aan la siinin, sida Turkiga oo kale. Gantaalahaas wuu dalbaday, laakiin waa loo diiday. Gantaalaha laftirkooda dhowr nooc kale ah. Noocyada hadda Carabta iyo laga gaday wax jira ma ahana laleeyahay, oo Carabtii way iska celin waayeen kuwii Xuutiyiinta wixii ay soo tuureen ay iska celin waayeen, inkastoo lacag badanna laga siiyey. Laakiin Turkiga waxaas wuu iska diiday. Kuwii wuxuu dalbaday saxda ahaa, Maraykankuna way u diideen. Taasaa keentay marka Turkiga inuu Ruushka ka keensado gantaalaha difaaca cirka markaa Maraykanku ay isku qabteen muddo dhan ay ishaysteen, oo Turkigu lahaa haddii kuwiina aa noo diideen, annaguna kuwaasaa keensanaynaa, si markaa cilmi badan aan uga kororsano. Haddana Turkiga waxaa leeyahay gantaalo kaluu soo saartay, kuwii ayuu fikrado badan ka qaatay. Marka gantaalahan Patriotic aad bay u halis badan yihiin baa leeyahay hawada difaaceeda. Gantaalaha kale difaacaan, diyaaradahay difaacaan. Marka Ruushka wuu garanayaa gantaalahan, wuu yaqaanaa laftirkiisa. Marka wuxuu leeyahay gantaalahan hadday yimaadaan Ukraine, annagu waa beegsanaynaa, meel kastoo ay yaalaan bartilmaameed bay noo yihiin, waana garaacaynaa, uu leeyahay. Marka arrinkaas yaa yidhi? Aan idintuso warbixin laga soo xigtay ninka la yidhaahdo Dimitri Medvedev. Dimitri Medvedev horey ayuu waddankaas madaxweynena uga noqday, ra-iisul wasaarena uga noqday. Haddana waxaa uu yahay ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka. Waa dadka go-aanka uu ka go-a waayo. Marka laga soo tago sida la leeyahay Putin waa ninka labaad oo kale ayuu waddanka ka yahay, waana Putin saaxiibkiis. Dimitri Medvedev aa la yihahdaa ninkaas. Marka hadduu hadlo, waa Ruushkii oo hadlay waaye ama Putin oo hadlay ayuu u dhigmaa. Marka wuxuu yidhi NATO gantaalahan ay soo wado, ay keenayso, annagu hataa haddii NATO ay la socoto ama khubaro, waxa dhan dhulkaa dhigi doonaa, ma cafin doono. Haddaba marka waa laysu booteeyey. Maraykankana wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda ayaan gantaalaha diri doonaa, si markaa shacabka niyadooda loo dhiso Ukraine oo hadda khatar ku jira inay is dhiibaanba, oo qabowgii iyo koronto la-aantii iyo wixii ay kusii bateen. Haddaba waa arki doonaa wixii soo kordha. Barnaamijyada Nadaara Show ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, barnaamijyada fakarkiina iyo aaraadiina iyo taladiina soo qora, si markaa waxay idinla tahay barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Sidoo kale barnaamijyada share gareeya, like saara, si dad badan oo naga mida barnaamijyadan xiiseynaya ay u gaaraan. Barnaamijyadeena waxaad kala socotaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah oo idin leh nabadgelyo.